Munaasabad ballaaran oo lagu caleema saarayey guddoomiyaha cusub ee dhallinyarada beesha Abakar Culus, Cabdulaahi Cabdinaasir Sheekh Ciise, iyo ku-xigeenkiisa Fartuun Caynab ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadda qeybaha bulshada, waxgaradka, cuqaasha, dhallinyarada, haweenka, aqoon-yahanada iyo martisharaf kale. Dadkii ka hadlay munaasabadda ayaa bogaadiyey guddoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisa, iyaga oo kula dardaarmay in si hufan oo cadaaladi ay ku dheehan tahay ay u adeegaan dhallinyarada beesha.
Waxaan rajaynayaa in ay guul haddii Alla ka dhigo iyo kalsooni ehelku idinku garab istaagi doonaan. Idinkana shaqaa laydinka rabaa aan ma garanaysaa kala har lahayn, kalsooni ummaddiina ugu shaqaysaan. Intaasaan idinkana idinkula dardaarmayaa.
Maantay sanadkan la joogo waxaa tartanka la rabaa in lagu tartamo arrimaha bulshada, maxaan ku irahdaa, waxbarashada, caafimaadka, maxaan ku irahdaa, shaqaalaysiinta dhalinyarada, siyaasadda. Maanta waxaan sugayaa waa intaas.
Jufo kasta waxaa maanta dhammaatay matalaadii ahaa jirtay in cid kasta uu qof matalo ama Sacad 15-ka jufo ay leeyihiin in la yidhaahdo waryaa guddoomiye u ah hebel ha matalo. Maantay si buuxda oo Doctor Cabdullaahi sida reer Culus u doorteen ayaa cid kasta guddoomiye usoo dooratay. Meeshaas waxaa ka cad 15-kii guddoomiye dhalinyaro Sacad inay cid kasta guddoomiye soo noqotay, magacii dhalinyarada Sacadna halkaas uu ku midaysan yahay oo golo uu ku leeyahay.
Soogal Ilaahay maanta waa soo banaan bixiyey, bannaankuu keenay. Adduunyada caalamku waxay doonaysaa in Hobyo la muujiyo. Dhalinyaro fara badan hadda aan wararka meesha ka dhegaystay waxay leeyihiin Hobyo waxaa rajo laga qabaa in caalamka wax uu naga sugaayey annaguna aan ilownay ayaa jirta. Adduunyada waxay qabtaa geesiyaal fara badan ee Daljir Dahsoon u sameeyaan ee caalamka. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid wuxuu ahaa ninkii caalamka adduunka ugu geesisanaa.
Marka waxaan leeyahay tawfiiqda iyo taladan Allah na waafajiyo, dhallinyaradan Allah toosiyo. Cabdullaahi iyo Fartuun iyo intii ka horreysay oo guddoomiyaha soo magacaabay isku imaada.
Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa dadka, ugu hambalyaynaynaa sida wanaagsan oo bilowga ay u bilowday. Dhallinyar baa wax bilowda, urur dhallinyaraha waa kii guulaysta. 13-kii haddibay ahayd, taasay ku dayanhayaan inay mideeyaan, sida haata ninka ka horeba sheegay, inay mideeyaan ururada kale oo la taliska u gudbaan. Saasaan ku guulaysanaynaa, dimuqraadiyada ay mideeyaan.
Guddoomiyaha Doctor Cabdullaahi Naasir Ciise iyo Doctor Ciiso Maxamuud Caynab, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa labadaas dhalinyarada ah oo si cilmiyeysan oo yacni waktiga xilliga la joogo yacni ugu habboon isu doortay oo loo doortay.
Sharaf iyo ah maanta inaan ka soo qayb galo caleemasaarka abtiyaashay, xafladooda guddoomiyaha dhalinyarada beesha iyo Doctores Fartuun iyo guddoomiyaha abtigay iyo habaryartay. Sharafa ii tahay inaan xafladooda ka soo qayb galo. Runtii waxaa farxad ii ah maantay hooyaday oo maanta meeshaan ka maqan, laakiin aan u sheegay inaan xafladdii abtiyaal joogo. Waxaan rabaa inaan ugu baraarujiyo kaararka qaata. Magaaladan Muqdisho waa la wada degan yahay. Inaad dee dad meeqaam kula tihiin iyo inayna meeqaam ku lahaynna inaad caddaysaan waa nala rabaa. Intay unidkii iyo ku midowdaan, waxaa ku midowdaanna siyaasiyiintu ma diidi karaan. Annaguna waana garab taagannahay insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baan idinku hambalyaynahaya. Ummad hadday wax yaqaanaan horumarkooda waa diyaar. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna inamaa yatadakaru ulul albaab." Haddaan ka hadlo maxay ahay ururkan la sameeyey, 80-kii urur baan samaysan. Raggii ururkaa sameeyey waxaa ka mid ah Doctor Axmed Diiriyaa ka mid ah maanta fadhiya oo weliba si fiican u qabanqaabiyey.
Marka waxaa ladka rabaa adinkoo ka fikiraya dhallinyarnimada, ka faa'iidaysanaya xilkan. Qof walba iskama helin, waqtiga iyo waayaha idiin heliyey. Dad badanoo reer Abubakar Culus waa dhooban yihiin. Marka waxaa idin leeyahay Jaaniskiina ka faa'iidaysta, ciduu isku muujiyay inaad wax qaban kartiin.
Walaalaha la caleemo saaray maantana waxaan leeyahay Ilaah hala garab galo. Waxaad qaadeen xil culus, nin xil qaadayna eed qaad. Waxyaabaha koowaad oo nalaga rabaahi, ladinka rabaa ma dhahayeen, nalaga rabaahi waxay tahay waa isku xirnaanta iyo isku haynta bulshada.
Annagu si hore loogu sheego waa duqown, waxaan leenahay waa dadkii la bedeli lahaa. Aan leenahay waa sii dhacayna inaan baasha naga qabataan idinkaa laga rabaa. Ciyaal waana ciyaal xamaro hadda aniga meesha iga jeedaan waxaan leeyahay suuga ma taageerina, qalinkaa taageeray, qalinkaa taageersanahay. Waxaan leeyahay marka qalinkaa loo bato.
Annaguna waanu garab taagannahay, welina waa nool nahay. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa sacdoo sacadkiisi noqda, dekada Hobyooda la furo, annagoo dadka ugu sarrayna, annagoo hore u soconna, dalkeenoo nabada Ilaahayna na tuso.
Marka waxaan isleeyahay dee dhalinyaro waxbartay maanta haddii cidda loo dhiibo hoggaankeeda, waxaa laydinka rajeynaya Doctor Cabdulaahi, Doctoreysa Fartuun, dhalinyarada inaad horumar fiican gaarsiisaan iyo beeshaba, oo meeshaas maaragta wax fiican ay ka soo baxaan sida laydin doorto, laydin caleema saaray, inaad la timaadiin dadaalkeeda iyo firfircoonideeda.
Anoo afka dhalinyarada gabdhaha beesha Sacad ku hadlaayo iyo kuwa raggaba, meeshaan waxaa ii soo istaajisay maanta aa u imid xafladan iyadoo tacsi ii taalo, iyadii hooyada dhashay ayaa dhibatay. Tacsidaa iyadoo ii taalo maanta waxa meesha ay keenay inaa doorkeyga ama talo. Jiilkii annaga naga horeeyay horta meel fiican bayna soo istaajiyeen, maanta waa jiilkeeni. Guddoomiyaha waxaa rajeynayaa kuwii ka horreeyey iyo kuwa ka dambeeyaba inuu ka dhex muuqdo, haliyey uu noqdo sida Caydiid oo kale.
Magaca ardayda wax ka baratay ururka la yihahdo Iftin ee leedahay beesha reer Abukar Culus. Su-aasha taanku waxay tahay, Iftin maxaa waaye? Iftin waa group ee leedahay beesha reer Abukar Culus, kaasoo ku saabsan waxbarasho. Waxbarashadaasi yaa waaye ardayda ka faa'iidaysato? Waa ardayda agoonta ah iyo ardayda aanan awoodin waxbarashada.
Marka Cabdullaahi, soo dhawow. Aan kugu wareejiyey mas-uuliyaddii lii egmaday, maadaama uu guddoomiyihii guud ee dhalinyarada uu maqan yahay, anigoo ah xogayaa wareejinaya. Marka waxaan codsanaya Cabdullahi inuu soo dhawaado. Waana mahadsantiin, insha Allah.
Warkaadii weli munaasabada ma dhamaan, shahaadada baan bixin doonaa. Raalli aadayaa, noo fadhiista. Weli munaasabada ma dhamaan, weli waaye guddoomiyaasha waa noo fadhiisan doonaan. Weli munaasabada.
Fartuun Caynab oo ah guddoomiye ku-xigeenka dhallinyarada ayaa hadalka qaadatay.
Marka labaadna waxaa u mahad celinayaa guddoomiyaasha soo qabanqaabiye xafladan quruxda badan iyo dhalinyarada dhammaan iyo odayaasha iyo maamooyinka, gabdhaha dhammaan. Waan ii salaamay, waa mahadsantihiin sida quruxda badan iyo waqtigiina noogu soo hurteen, waa idinkaaga mahad celinayaa.
Cabdulaahi Cabdinaasir Sheekh Ciise, guddoomiyaha cusub ee dhallinyarada beesha, ayaa ballan qaaday in si mug leh uu ugu adeegi doono bulshadiisa.
Inaan hoggaan u noqono midowda dhalinyarada Abakar Culus. Waxaan ku dari doonaa, insha Allahu tacaala, inaan ka shaqayno midda tolweynaha Sacad Siciid, oo iyadana waxa weeye ah waajibaadka laftigeeda mataqaanaa na saaran. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuusan uga ceebeynin mas-uuliyaddaas. Runtii aad iyo aad iyo aad ayaan inkaga mahad celinaya mar kale iyo mar kale kasoo qaybgalkiina, waktigiina, adinkoo waxa weeye meelo dhaadheer nooga yimid.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.